Bismillah. Hitler maxay u necab yihiin Yuhuudda? Hitler markii uu qabtay xukunka Jarmalka waxa uu lahaa laba hadaf. Midka koowaad, inuu ka takhaluso isbahaysiga duleystay Jarmalka, shacabkoodana dhulka la galay. Midka labaad waxa uu hadaf la yaab leh, waxa uuna rabay inuu cirib tiro Yuhuudda, laakiin sabab Adolf Hitler inkasta oo uu guulaystay, waxay taariikhda reer galbeedka ku tilmaamaan in uu ahaa nin waalan, qofkii aan Jarmal ahaynna aanu ogolayn nolosha. Laakiin taas waa taariikhda beenta ah ay noogu sheekeeyaan si ay u qariyaan xaqiiqada. Hitler inuu laayo Yuhuudda waxaa jiray sababo keenay, laakiin sababta waa lagaa qariyey. Muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa qisada dhabta ah ee Hitler. Sidoo kale, miyay mudnaayeen Yuhuuddu inuu laayo? Qoomkaas uma baahna in loo raadiyo sabab, keliya waxaa ku filan inaad la dhaqanto ama la noolaato, waxaad ogaanaysaa sababta uu Ilaahay u abuuray naarta. Qoomkaas ay ku dhacday caradii Rabbi waa qaybta xun ee bani aadamka. Taariikhdooda soo jirtay 3000 ee sano, keliya waa 30 qarni ay ku qaateen gaalnimo iyo dilka rususha. Adolf Hitler inuu laayo xaq ayuu u lahaa. Taas macnaheedu maaha in aan difaacayo. Waa sax, waxa uu ahaa dilaa, dilkuna waa ku xaaraam diinteenna. Laakiin qoomkaas ay ku dhacday caradii Rabbi ee laga dhigo dadka dhibanaha ah, dhibanayaal ma ahan ee waa sharwadayaal. Waxay dileen wax walba oo uu jeclaa Hitler, waxay burbureen wax kasta oo agtiisa qaali ku ahaa. 1889kii ayuu ku dhashay Adolf Hitler magaalo ku taalla xuduudda Austria. Waxa uu lahaa hibo artistanimo, waxuuna jeclaa inuu noqdo artisto weyn, yaqaanana sawir gacmeedka. Waxa uu aaday Vietnam si uu ugu biiro kulliyadda artiska, laakiin macallimiinta Yahuudda ee joogay halkaas way u diideen inuu ku biiro, waxayna sheegeen inuusan hibo u lahayn, sawirkana ku fiicnayn. Laakiin Yuhuudda waxay la rabeen oo keliya qof Yuhuudi ah. Hitler waxa uu bilaabay inuu looxyo wax ku sawiro kuna iibiyo waddooyinka, laakiin ganacsatada Yahuudda waxay bilaabeen inay lacag raqiis ah kaga gataan, iyagana lacag qaali ah kusii iibiyaan. Hitler waxa uu ka dalbaday inay lacagta u kordhiyaan, laakiin waxay u sheegeen in aysan wanaagsanayn looxyadiisa, lacag badanna aysan ka samaynaynin. Hitler waxa uu ogaaday inay cadaawad u hayaan, hantidiisana dhacayaan ganacsatadaas Yahuudda ah. Faqri ayaa soo wajahay Hitler, waxuuna go'aansaday inuu ku laabto magaaladii uu ku dhashay, halkaasna uu kula noolaado hooyadiis. Laakiin nasiib darro, hooyadiis waxaa ku dhacay kansarka naasaha. Wax yar kadibna way dhimatay oo wakhti badanba muuse la joogin. Kansarka ku dhacay hooyadiis waxaa sabab u ahaa dawo khaldan, taas oo uu siiyey dhakhtar Yahuudi ah. Hitler, qofkii ugu jeclaa adduunka dhan, waxay ku baxday gacan Yahuud. Waxbarashadiisii waxa uu ku waayey macallimiin Yahuudi ah dartood, shaqadiisii yaraydna waxa uu ku waayey ganacsato Yahuud ah. Hitler waxa uu aaminay dawada hooyadiis la siiyey in ahayd ku talagal, aysan ahayn mid ku khaldantay. Qoomkaas ay ku dhacday caradii Rabbina aysan rabin cid aan iyaga ahayn in ay ku noolaato ifkaan. Haddii aad u malayso inay nolosha Hitler halkaa kusoo dhammaatay, ogow, weliba ma bilaaban musiibooyinkii ugu darnaa. Markii uu bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka, Hitler waxa uu ku biiray xoogagii Jarmalka. Jarmalka waxa uu xaqiijiyey guulal waaweyn, waxa uu burburiyey dhammaan Ruushka. Sidoo kale waxa uu baabi'iyey ciidankii Faransa, waxayna qabsadeen qaybo ka mid ah dhulkii Faransa. Sidoo kale waxay qabsadeen Bilajiig, Holanda. Laakiin nasiib darra, dhaqaalaha iyo warbaahinta Jarmalka waxaa gacanta ku haya qoomkaas ay caradii Rabbi ku dhacday, Yahuudda. Waxay doonayeen inay helaan waddan ay iyagu leeyihiin, waxayna bilaabeen inay xidhaan warshadii hubka samaynaysay. Jarmalka waxa uu galay xaalad niyad jab ah, ma aysan awoodin in ay samaystaan hub ay siiyaan ciidankooda. Jarmalka inuu guulaysto waxa uga dhinnaa wax yar. Waxa uu 30 kilomitir u jiray Baariis oo uu rabay inuu qabsado, laakiin markii ay ku dhacday hub la'aan, ciidankana aysan haysan kayd hubeed, xisaabtii dagaalka waa isbedeshay. Guuldarradiina waxay soo food saartay Jarmalka. Markii ay bilaabatay inuu ku jabo ciidankii Jarmalka goobtii dagaalka, Yuhuuddii gacanta ku haystay warbaahinta waxay bilowday in ay daabacdo jabka ciidanka, sidoo kalena hogaanka Jarmalka ku eedeyso inuu xakamin waayo ciidanka. Kadib dhammaan wadankii Jarmalka waxaa ka bilowday fawdo iyo banaanbaxyo. Sidaas ayuuna ku jabay Jarmalka dagaalkii koowaad ee adduunka. Hitler buuggiisa Kifaaxii waxa uu ku sheegay: nolosha malaayiinta Jarmalka ma baaba'deen haddaysan dhaqaalaha gacanta ku haynin kuwaas lacanada ku dhacday. Markii ay waayeen waxay isku difaacaan ciidankii, askariga Jarmalka ee geesiga waxa uu noqday ugaar uu ugaarsanayo askariga Faransiiska ee fulayga ah. Jarmalku waxa uu waayay dagaalkii koowaad ee adduunka 2 milyan oo askari khiyaanada Yahuudda darteed, kuwaasoo sheeganaya inay yihiin Jarmal. Laakiin qowmkan waxay khiyaaneen Ilaah iyo rasuulkiisa, maxaad kaloo ka sugi? Markii uu dhammaaday dagaalkii koowaad ee adduunka, Jarmalka waxaa lagu waajib yeelay inuu magdhow siiyo dowladihii isbahaysiga, taasoo keentay in shacabkii Jarmalka uu u burburo dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba. Laakiin Yuhuudda waxay u arkeen fursad weyn. Waxay bilaabeen inay waddanka soo geliyaan maandooriyo iyo nooc walba oo halaaga Jarmalka horseedaya. Si loo hilmaamsiiyo faqriga iyo xaaladda ay ku jiraan, waxay soo geliyeen maandooriyihii meel walba, waxayna fureen huteelo lagu tumto, taasoo keentay in shacabkii Jarmalka uu macna ahaan u baaba'o kadib markuu dhex dabaashay caalam ka samaysan maandooriyo iyo tumasho. Jarmalkii ahaa boqorka Yurub waxa uu isku bedelay dowladda oogu xun Yurub. Hitler waxa uu ku sheegay buuggiisa Kifaaxii: ciidankii aan wada galnay dagaalka dhammaantood waa la qabsaday, waxaana dilay Faransiiska, waxaana lagu laayay hub ay lacagtiisa bixiyeen Yuhuudda Jarmalka. Kuwaas jaahiliinta ah waxay khiyaameen waddankoodii iyo dadkooda, waxayna khasaariyeen naftii ay u hureen malaayiinta geesida Jarmalka ah. Haddii aanan ka dhaawicimi lahayn isha intii uu dagaalku socday, sida walaalahay loo dilay.
Ayaa la ii dili lahaa. Dhammaan geesiyadaas waxaa loo dilay khiyaano ay geysteen koox aanan mudnayn in ay sii noolaadaan. Hadda aan su-aal ku weydiiyo, haddii aad joogi lahayd booska Hitler, aad arkaysa dowladaadii oo burburaysa, dhaqaalihii oo sii baaba'aya iyo shacabkii oo akhlaaq ahaan u dhimanaya, shacab ahaa midka ugu xoogan Yurub, laakiin hadda noloshiisa kusoo koobay daroogo, iyadoo intaas ay kuu dheer tahay yaraantaadii inay dilka hooyada qayb ka ahaayeen, waxbarashadaadii kaa hor istaageen, maxaad ku samayn lahayd? Bahalkan lagu magacaabo Adolf Hitler ayaga ayaa gacantooda ku samaystay, kuwaas ee carada Rabbi ku dhacday, kana dhigay bahal caraysan, naxariis aan aqoonin. Markii uu xukunka la wareegay Hitler, waxa uu bilaabay inuu fuliyo qorshihiisii. Waxa uu bilaabay inuu ka takhaluso Yuhuudda. Waxa uu ku xiray xabsiyo, waxa uuna ka dhigtay addoommo u shaqeeya shucuubta Jarmalka, waxayna ku noolaayeen nolol dulaysan ilaa ay gaajo u dhinteen. Kadib waxa uu bilaabay xalkii u dambeeyey, xalkii lagu dabargoyn lahaa. Waxa uuna bilaabay inuu ku guro foornooyin gaas ah, waana waxa ay maanta u yaqaanaan Holocaust. Waxayna ka dhigteen fursad ay iskaga dhigaan dhibanayaal, dulmanayaal, iyagoo caalamka oo dhan ka dhaadhiciyey inay yihiin dulmanayaal, taasoo keentay inay dowladaha caalamka oo dhan u danqadaan, sababtayna in la dejiyo dhulka barakaysan ee Falastiin, dhibkoodana ay oga nastaan reer Yurub. Waxaanba dhihi karnaa waa la isa soo dhaafiyey kuwaas ay ku dhacday caradii Rabbi, almaqduubi calayhim. Yuhuudda Jarmalka waxay ka qaateen malaayiin doolar oo magdhow ah dhacdadaas darteed. Inkastoo iyaga keligood aysan ahayn dadkii uu laayay Hitler, waxaa ku jiray Boolandiyiin iyo dad u dhashay Ruushka iyo sidoo kale qoomamkii kale ay qabsadeen Jarmalka. Ma jiraan cid qaadatay magdhow marka laga reebo kuwaas ay ku dhacday caradii Rabbi, waxayna caalamka oo dhan u sheegeen inay iyagu keliya yihiin cidda keliya ee uu laayay Hitler. Waxay ku raadiyeen weji siyaasadeed, siyaasad ay ku helaan wax kastoo ay rabeen, laakiin markii ay saldhigteen dhulka barakaysan ee Falastiin, waxay bilaabeen inay ku kacaan falal ka xun kuwii ay ka sheeganayeen. Waxaad moodaa inay arxandarrada kasoo barteen Hitler, laakiin iyagaaba faradheer. Danka malaha waxa ay burburinayaan iyo cidda ay laynayaan si ay keligood u noolaadaan. Cid walba way u burburinayaan, malaha damiir iyo sharaf midna, maxaa yeelay waa shacabkii Ilaahay doortay sida ay aaminsan yihiin. Hana hilmaamin in ay yihiin abnaa'ul qiradati waalkhanaasiir, carruurtii daanyeerta ee doofaarta. Muuqaalkeena waxaan kusoo gabagabeynaynaa hadalkii Hitler: haddii ay Yuhuuddu qabsadaan caalamka, u diyaargarooba inaad ubax dhigataan godadka qabriyadiina.